Maqlarag suuban idil ahaantiinba khiyaarta hawada ay nagala socotaay meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii Howraarsan oo si toosa idinkaga imaanaya RTN stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi. Waxaana si wada jira halkan barnaamijka idinkaga sheegi doona haddii uu Rabbi saamaxo anigoo Cabdilcasiis Barrowa iyo weliba saaxiibkay Cabdi Axmed. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona xaaladda magaalada Muqdisho oo saaka ah mid wanaagsan iyo weliba dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay dishay dabley maalmo ka hor magaalada Muqdisho horey ugu toogata wiil dhallinyaro ahaa. Sidoo kale qodobada aad barnaamijka kula jaan qaadi doontaan waxaa ka mid ah dowlad goboleedka Hirshabeelle ee xarunteedu tahay magaalada Jowharna waxa ay sheegtay in 2 sano kadib ay dhisan doonto ciidamo sugan nabadgelyada deegaankaasi. Magaalada Guriceel oo gabar yari ay kusoo bandhigtay buug ay qortay oo ay kusoo koobtay suugaan ay iyada qortay iyo weliba sheekooyin kale oo ay ka mid yihiin qubanayaashii wargeysyada dalka iyo waxyaabaha saaka ay qoreen oo ay ka mid yihiin madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo weliba hogaamiyaha mucaaradka dalka Raila Odinga oo lagu wada inay booqdaan Nyanza, iyagoo halkaasina dadka kula kulmi doona. Mudavadi oo isaga sheegay in Raila iyo Uhuru heshiiskii ay gaareen uu isaga ku ahaa mid filan waa sida uu hadalka u dhigay. Afhayeenka baarlamaanka dalkana waxa uu sheegay in lasoo hordhigo warbixintii laga soo arooriyo koobkii kubadda cagta ee dunida. Qodobada kale aan barnaamijka idinkugu hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha Venezuela iskudaygii dil ee la doonayay in lagu qaarajiyo oo lagu soo waramayo in ilaa iyo 6 ruux loo xiray oo jeelka loo dhigay. Qaar ka mid a dadkaasi waxa ay dowladdu sheegtay inay jireen tuhumo hore oo loo qabay dhulgariir ka dhacay wadanka lagu magacaabay Indonesiana. Waxaa lagu soo waramayaa in 82 ruux ay ku geeriyoodeen iyo weliba sheekooyin kale oo la xiriira dalka Iiraan iyo waxyaabo cusub oo halkaasi ka jira. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Cabdirasaaq Socoto ayaa isku soo dabariday, Maxamed Xaaji Xuseen ayaa farsamaynaya, dhinaca kaamirooyinka waxaa hagaya saaxiibka Bool. Cabdi Axmed iyo Barowna waa idila socodsiin doonaa. Waa mar kale iyo Howraarsan. Isku soo laabasho wanaagsan mar kale akhyaarta eena daawanaysa. Ay weli waxaad la socotaan Howraarsan oo si toosa idinkaga soo baahaya RTN stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi. Markana waxaan guda galayaa qubanayaashii wargeysyada dalka iyo waxyaabaha waaweyn oo ay saaka qoreen. Aan ku horeeya wargeyska The Standard waxa uu baggiisa hore kusoo qoray madaxweynaha wadankan Kenya Uhuru Kenyatta iyo hogaamiyaha mucaaradka Raila Amolo Odinga oo lagu soo waramayo in dhowaan ay booqan doonaan Nyanza, iyagoo halkaasina kulamo kula qaadan doona dadka deegaanka. Cabdi Axmed oo soo akhriyay ayaa ila fadhiya. Cabdi, arooryo suuban markale. Waa tahay, haddii aan guda galno qodobada wargeysyada waxyaabaha saaka ay qoreen madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo Raila, Standard waxa uu leeyahay waxay booqanayaan Nyanza, halkaasi oo la doonayo inay kula kulmaan dad fara badan oo iyaga maalmihii ugu dambeeyay siyaasadda labada dhinac indhaha si gooniya ugu hayay. Wargeyska sidee buu sheekadan u taxliiliyay, socdaalkoodana muxuu daaran yahay?
Dabcan waxaa horta wargeyska siduu qoray waxaa weeyaan 5 bilood ayaa laga soo wareegay tan iyo markii ay isgacan saareen madaxweynaha iyo madaxa mucaaradka Raila Odinga.
Aad iyo aad.
Marka toddobaadkan ayaa waxaa lagu wadaa in maaragtay booqasho ku tagaan gobolka Nyanza.
Aad iyo aad.
Dabcan siduu wargeyska dhigayo waxaa weeye Kisumu, Homa Bay, Siaya, Migori. Marka horta waxaa xusid mudan siduu wargeyska dhigayo waxaa weeyaan gobolka Nyanza waa gobol inta badan maaragtay horta labada doorasho aan soo dhaafnay qalalaasyo fara badan ayaa ka dhacay.
Aad iyo aad.
Waa dadku waxay aaminsan yihiin mise ama siduu wargeyska dhigayo waa inta badan waxaa waa gobol maaragtay la bahdilay, sababtoo ah muddo waxaan dhihi karaa ugu yaraan 20 sana gobol maaragtay mucaarad un ahaa weeyaan kowdhe.
Aad iyo aad.
Marka haddeertan wargeyska siduu dhigayo toddobaadkan ayaa waxaa lagu wadaa wixii mashaariic maaragtay laga sameynayo afarta county oo ka tirsan Nyanza province in madaxweynaha maaragtay iyo saaxiibkiis Raila Odinga ay soo maareeyaan.
Kadibna waxay maaragtay kulan la yeelan doonaan maaragtay oday dhaqameedyaasha beesha Luo.
Deegaanka. Aad iyo aad.
Aha.
Waa tahay, Nyanza waxay ka mid ahayd gobolada mucaaradka sida weyn ay ugu xoogan yihiin. Weliba doorashooyinkii ku-celiska ahaa meelo ka mid a waxaa lagu soo warramayay inaanay ka dhicin oo dad fara badan ay isku soo baxeen oo kasoo horjeedaba halkaasi doorasho inay ka dhacdo. Tani waxay ka dambeeyey markii Raila uu qaadacay in doorashadii labaad uu ka qayb noqdo oo ku-celiska ahayd. Tani wixii intaa ka dambeeyey, bal xanaanka siyaasadda iyo weliba horumarka goboladaasi ka jiray wargeyska muxuu ku sheegay? Booqashadaana sidee bay dadku u arkaan?
Horta waxaa weeyaan wargeyska wuxuu aada u xusay maaragtay dhibaatooyinka ka jiro Nyanza Province oo inta badan ku aadan maaragtay natiijooyinka doorashada oo inta badan maaragtay la isku maandhaafo.
Aad iyo aad.
Waxaa weeyaan madaxweynaha mar uu Migori aaday ayaa wafdigii uu la socday ayaa kab lala dhacay. Marka taas maaragtay dadweynaha intooda kale waxay u arkeen maaragtay arrin aad iyo aad u foolxun inay tahay, laakiin waxaad moodaa hadeertan tan iyo maaragtay 9kii bishii Maarso ay is gacan saareen madaxweynaha iyo madaxa mucaaradka ayaa isbeddel weyn ayaa ka dhacay jawiga maaragtay siyaasadda Luo Nyanza iyo waddanka idil ahaantiis.
Aad iyo aad. Haye. Siyaasadda ee Kenya. Haye.
Marka waxaad moodaa maaragtay dadka Luo Nyanza ku nool ama beesha maaragtay Jalwada waxay hadeertan aaminsan yihiin in ay dowladda ay qayb ka yihiin.
Aad iyo aad. Aha. Waa tahay, waanu iman doonaa qodobadaasi waxyaabihii ka soo kordhay weliba sida warbaahinta wadanka ay qudhooda u falanqeeyeen. 10 arday, isla wargeyska The Standard ayaynu ku guda jirnaa. 10 arday oo ka mid ah caruurta iskuulaadka dalkan ayaa lagu soo waramayaa in shil gaari ay ku geeriyoodeen deegaanka lagu magacaabo Mwingi. Bal sideeba uu u qoray wargeyska sheekadana uu soo bandhigay ardadana shilkan inay galaan maxaa ka dambeeyay baa la leeyahay?
Horta shil aad u fool xun buu ahaa. Wuxuu ka dhacay maaragtay jidka isku xiro Nairobi iyo Garissa.
Aad iyo aad.
Magaalada Mwingi meel 3 kilomitir u jirto. Waxaa deegaan deg aad u dheer weeyaan.
Aha.
Marka maaragtay waxaa jira koona oo maaragtay aad u godan.
Aad iyo aad.
Marka waxaa dhacday ardaydan iyagoo Mombasa ka soo socdaan, waxay ka dhigan jireen iskoolka St Gabriel oo ku yaalo Mwingi.
Aha. Haye.
Marka Mombasa ka soo socdeen oo waxay ka imaadeen maaragtay educational tour, dalxiis oo maaragtay waxbarasho ah.
Aad iyo aad. Haye.
Marka 5 saac oo habeenimo ayuu shil ka dhacay. Marka wargeyska siduu dhigaayo, waxaa baska oo deegaan degaas ka soo dhac, I mean, deegaan dega isagoo ku socdo ayaa lorry oo dhinaca kale ka imaanayay.
Aha. Waa gaari weyn oo xamuul ah.
Ahaa xamuul ah. Controlkii ayaa ka dhumay.
Aad iyo aad.
Markaasuu baska dhinaca midigta maaragtay ayuu rifay.
Ha.
Marka 10 arday ayaa ku dhimatay, ilaa 24 maaragtay waxaa dhaawac aada u xun baa gaaray. Dadkii maaragtay ugu horeey oo ardayda soo booqday, kuwii maaragtay dhaawaca ka mid ahaa Charity Ngilu oo governor Kitui, madaxa xisbiga Wiper Kalonzo Musyoka.
Aad iyo aad.
Haddii aad fiirisidna baraha bulshada, waxaa aad iyo aad loo cambaareeyey waktiga uu baaska socday, waayo wakti habeenimo weeye oo xilli dambe ah.
Aad iyo aad. Oo xilli dambe ahayd weliba. Aad iyo aad. Waa tahay, sidoo kale warbaahinta dalka shalay waxay qorayeen in madaxweynaha warqadda uu soo saaray uu aada uga tacsiyeeyey dhibkaasi ardayda gaaray iyo guud ahaanba waalidiintii dhalay. Laakiin marka loo yimaado sida bulshada ay u hadalhayeen arrintan wargeyska uu soo qaatay, xilliyada habeenkii ah waa tii shilalka markay bateen dowladda Kenya mar ay mamnuucday in gaadiidka xilliyada dambe ay socdaan oo jira waqti la cayimay oo ay gaadiidku istaagayeen.
Aad iyo aad.
Markii dambe waa tii ay cabasho ka keeneen milkiilayaasha gawaarida oo qaarkeed sheegay in gawaarida ay deyn ku soo qaateen muddo xadidanna la doonaya lacagtii inay ku celiyaan, oo haddii gawaaridii la xayiro ay dhibaatooyin la kulmi karaan dhinacii sidii dhaqaalihii lagu bixin lahaa.
Aad iyo aad.
Aan u imaana arrintan in gaadiidka ardada qaada ee iskuulaadka wax ku ardadooda daabula xilliyadaasi oo kale ay socdaan, dadku sidee bay usoo hadal qaadeen, maxayna ku tilmaameen gaadiid xilligaasi soconaya?
Horta dabcan waxaa weeyaan aad baa loo cambaareeyay saan kuu sheegay oo maaragtay bas maaragtay arday wado oo waktigaa socdo aad baa loo cambaaray.
Aad iyo aad.
Laakiin haddana maaragtay markii dad qaar maaragtay kuwii dhaawaca gaaray ardayda markii maaragtay la wareystay ay waxay yidhaahdeen horta koley masaafo dheer bay ka yimaadeen, Mombasay ka soo baxeen.
Aad iyo aad. Aha. Aad iyo aad.
Marka waxaa weeyaan meel kale ay seexan lahaayeen ama maaragtay hoy loo hayay ma jirin. Kole inta badanna maaragtay Barow, arrimahan markay dhacayeen waxaa ardayda ayaa lacag laga aruuriyaa.
Aad iyo
Marka lacagtaas ayaa waxaa laga yaabaa in ay keliya ku ekeed meelihii ay soo booqdeen oo xeebta Mombasa ku yili.
Aad iyo aad.
Marka magaaladii ay maaragtay ka soo jeedeenna way ayay u soo dhawaayeen. Marka meel kale la seexin lahaa May jirin, ama meel kale ay maaragtay wax ka cunteen lahaayeen.
May jirin. Aad iyo aad. Waa tahay, waa tamashlihii safarkii tamashlaha oo geeridiisu bedelay. Waa tahay, waxaan u imaanayaa wargeyska The Nation. Isaga waxa uu qorayaa Musalia Mudavadi oo ah hogaamiyaha xisbiga ANC oo NASA bahwadaagta la ah. Waxa uu sheegay in heshiiskii Raila iyo Uhuru uu filawaan ku noqday. Hadalkan goormuu jeediya buu leeyahay wargeyska, maxaase keenay Mudavadi in xilligan uu soo hadal qaado arrimahaasi oo kale?
Horta waxaa weeyaan Musalia Mudavadi shalay ayaa waxaa laga wareysanayay mid ka mid a maaragtay telefishinada dalkani.
Aad iyo aad.
Marka horta wuxuu yidhi heshiiska Raila Odinga iyo madaxweynaha aniga filan waabay uu ahaa. Waayo ninkan waxaa weeyaan garabka mucaaradka ayuu ka tirsan yahay, isagaa madax noo ah had iyo goor ale maaragtayna wararka waan is maaragtay
Xogta iyo sheekada.
Xogta iyo sheekada Haa, marka waxaanuun arkay ninkii oo maaragtay madaxweynaha ag taagan oo ay heshiis gaareen.
Kuu wadaagayno. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markaas waxaa la weydiiyey, marka heshiiska adigu maxaa ka qabtaa? Wuxuu yidhi horta waa run, maaragtay jawiga siyaasadda ayuu dejiyey oo maaragtay haddeertan waddanka sidii la rabay ayuu ku socdaa. Musalia Mudavadi laakiin waxaa la weydiiyey heshiiska adigu miyaa taageeraysaa? Taasuu ka gaabsaday.
Haye. Waa tahay, Mudavadi sheekadiisa intaas baynu kusoo koobaynaa. Weli wargeyska The Nation baan dhex joognaa. Afhayeenka baarlamaanka Kenya Justin Muturi waxa uu sheegay in lasoo hordhigo warbixintii koobkii kubadda cagta ee dunida. Waa tii halkan aynu hore uga sheegnan xildhibaano Kenya ka tirsan dhaqaale lagu bixiyo ay wadanka Russia aadeen si ciyaaraha ay usoo fiirsadaan, islamarkaana isdhexgalka iyo muhiimadda ay leeyihiin ay kaga sheekeeyaan baarlamaanka. Hadda xildhibaanadii waxaa la leeyahay waa in baarlamaankii ay soo hordhigaan waxa ay soo arkeen. Maxaa la filan karaa buu leeyahay wargeysku?
Horta afhayeenka baarlamaanka Justin Muturi ayaa wuxuu maaragtay u baaqay maaragtay guddiga ciyaaraha oo kasoo jeedo oo ka tirsan baarlamaanka in si degdeg maaragtay la soo hordhigo baarlamaanka wixii warbixin maaragtay wixii maaragtay ay ka soo barteen xaggaas, intay joogeen, wixii maaragtay lagu dayan karo.
Aad iyo aad.
Adig guud ahaan hal kelmad oo af Ingiriisi baa loo adeegsadaa, benchmarking.
Haye.
Marka wuxuu yidhi waxaa la yaab ah World Cupkii ama koobkii adduunka bil ka hor ayuu dhammaaday. Ilaa haddeertanna wax maaragtay warbixin bal haya bal xaggaasaad aadeen, waxaad ku dadweynaha ayaa lacagtooda isticmaasheen inaad maaragtay ciyaaraha aad soo fiirsataan.
Rag tamashle taga maydan ahayd, waxay ahaydeen rag la dirsado xog loo diray.
Marka maxaa idin soo ziyaaday? Maxaan ku dayan karnaa? Sideen maaragtay kubadda cagtaan u bedeli karnaa?
Aad iyo aad.
Marka waxaa weeyaan haddii reportkaas la waayo waxay ka turjumi doontaa dad maaragtay dalxiis u tegay oo iska soo raaxaysanayay oo maaragtay dhididka maaragtay dadweynaha oo canshuurta bixinayo ku baashaalaya.
Aad iyo aad. Waa tahay, sheekadan dad fara badan oo ina daawanaya aad bay kulley ula yaabayaan. Xildhibaano la leeyahay koobka kubadda cagta ee dunida wad inaad xog naga siisaan, weliba iyadoo dalkaasi xildhibaanada leeyahay xog waa inaad na siisaan in ciyaartoydeeda ka qaybgaleen koobka kubadda cagta adduunka. Haddana bulshada shacabka Kenya muhiimad intee laag bay u leedahay uu leeyahay wargeysku in xildhibaanada xog ay keenaan oo koobka kubadda cagta ay uga sheekeeyaan xildhibaanada?
Horta waxaa weeyaan muta inta badan haddii aad fiirisid hadallada maaragtay baraha bulshada ama xitaa maaragtay wargeysyada siday soo qoreen hadda ka hor ayaa waxaa weeyaan qofka markaad u diraysid wax inuu soo fiirsado waxaa waa inuu xifrad u leh, waa inuu leeyahay mutahay.
Aad iyo aad.
Marka meesha waxaa la rabaa maaragtay dadka kubadda ciyaaro in loo diro dadka maaragtay coaches, Ciyaartoyda hore ah ama kuwa maaragtay tababarka ah in loo diro.
Ciyaartoyda hore ahaa.
Kuwaas unbaa markii ay soo laabtaan, waayo muutahay waa arrin waa wax ay maaragtay xifrad u leeyihiin muutahay.
Aad iyo aad.
Laakiin nin baarlamaan ku jiro oo
Xildhibaan dhinaca siyaasadda ka shaqeeya iyo sharci dejinta ah.
Macquul ma aha.
Waa tahay, malaha waxay ka sheekeyn doonaan, Cabdiyow, sidii goolasha loo kala dheliyey, wacdarihii oo Neymar dhigay, Ronaldo sida uu ciyaaray, ciyaartoydii Faransiiska sidai koobka u qaadeen.
Haye.
Malaha waxaabay ka sheekeyn doonaan mase wax kale oo muuqanaya.
Iyo
Maxaa la soo oran doonaa, maxay sheegi doonaan kulley?
Ma walahi koley horta fiiri, ilama aha inay way Horta ma weyn karaan wax ay sheegaan, koley wax unbay soo qori doonaan, bal marka aan ka war sugno.
Iyadoo weliba war la qabaa xiisa lahayn. Waxa ay la yimaadaan.
Ha, Soomaali waxay tiraahdaa ninkaa soo socda maxaan ku dhahnaa, wuxuu nagu dhaho unbaa wax ka dhihi karnaa.
Hay. Okay, waa sheekadii ahayd balandoorna dhankii tagay wuxuu war soo dhoobo.
Okay, exactly.
Waa tahay, The Star baan u gudbayaa. Kalonzo Musyoka isaga waxa uu sheegay in beesha Mukaambaha ay ka faa'iidaysataan dowladda Kenya iyo weliba sida bulshooyinka dalka dowladda ay uga faa'iidaysanayaan. Hadalkan maxaa ku qasbaya Kalonzo inuu hadda soo hadal qaado?
Horta waxaa weeyaan siduu wargeyska dhigayo iyo maaragtay waxaan dhihi karaa maaragtay systemka siyaasadda dalkani ayaa waxay tahay, Kalonzo Musyoka horta wuxuu yidhi aniga waxaan rabaa heshiis aad u qorshaysan inaan madaxweynaha la galo.
Aad iyo Hay.
Ma aha maaragtay gacan qaadkii isaga iyo Raila Odinga ma Laga sheekeyn doono, waa siduu dhigaayo.
Waa heshiis laga sheekeyn doono. Hay.
Wuxuuna yidhi waxaan rabaa maaragtay inaan u bedelo xisbiga Wiper inuu noqdo xisbi maaragtay awood leh.
Hay.
Marka wuxuu yidhi yani madaxweynaha ayuu maaragtay u soo jeediyey, waxaa la soo gaaray waqti anigana in iyo beeshan maaragtay ka dhashay inaan dowladda maaragtay aan ka qayb qaadano.
Aad iyo aad.
Macmacaanka dowladda ay bixiso ayna soo gaaraan xagga maaragtay horumarka.
Hay. Aad iyo aad.
Marka waxaad moodaa koley siduu maaragtay wargeyska dhigaayo waxaa weeyaan Raila Odinga haddeertan muutahay dowladda ayuu ka tirsan yahay.
Waa sida la sheego, laakiin isaga mucaarad.
Waa sida la sheego, inkastuu isaga inkastuu hadda ka hor sheegay dowladda kama tirsano, laakiin waxaa weeyaan hadalkan Kalonzo Musyoka ayaa markii la fiiriyo psyche ama fikradaha siyaasadda dalkani waxaa weeyaan dowladda markaad taageertid ama dowladda markaad aad lug ku leedahid unbaa horumar la gaarsiin karaa goobaha aad ka soo jeedid.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Intaas un weeyaan.
Waa tahay, laakiin wargeysku ma soo hadal qaaday mar haddii Raila gacan qaad ama ay isgacan saareen madaxweynaha wadanka Kenyatta, isla markaana ay sida wargeyska The Standard uu qorayaba Nyanza goboladaasi ay booqan doonaan ama countiyadaasi, Kalonzona uu leeyahay xisbigaygan waxaan ka dhigayaa mid adag oo heshiis qorshaysan oo laga sheekeeyo haddii uu galayo madaxweynaha la geli doonaa. Dadka qaar ma indhaindhaynayaan in booskii Raila ee ahaa mucaaradnimada xooggan isaga uu qorshaysanayo inuu samaysto, weliba la yidhahda hogaamiyaha mucaaradka markii la soo hadal qaado Kalonzo la soo xasuusto?
Walahi horta hadalhaynta ugu weyn maaragtay tan iyo markii ay heshiiyeen madaxweynaha iyo madaxa mucaaradka ayaa siyaasadda dalkani ayaa waxay ku salaysan tahay, Barrow, eh? Maxaad haysaa?
Aad iyo aad.
Maxaad tiro haysaa?
Haye.
Yani markii la fiiriyo tiro waxaa laga wadaa cod maxaad haysaa?
Aad iyo aad.
Meeqa xubnood oo baarlamaankaad haysataa?
Yaa ku matala?
Yaa ku haa, meeqa senator baad haysataa?
Aad iyo aad.
Marka waxaa qofkii maaragtay tiro fiican haysto unbaa maaragtay waan waan lala gali karaa.
Aad iyo aad.
Marka taas ayaa sabab u ah in Raila Odinga martabadiisa ay noqoto mid aan la gaari karin.
Haye. Marka waxaa leedahay siyaasadda mucaaradka Kenya waxay u dhigantaa, haddii aynu soo koobno, oraahdii Soomaaliyeed oo ahayd nin walba ceesaantiisa ceelgeysa.
Aad iyo aad.
Aad baad umahadsantahay. Waa tahay khiyaarteena daawanaysaa, intaasi waxaynu ku soo koobaynaa qaybtii hore ee barnaamijka iyo weliba waxyaabay saaka ay qoreen wargeysyada ka soo baxa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Qaybo kale ayaa inoo soo socda oo weliba xiise gooniya leh. Waa tahay khiyaarteena daawanaysa, markana waxaan guda gelaynaa qodobada kale aan idiin hayno iyo weliba barnaamij wareedka Howraarsan oo xilligan si toosa RTN stuudiyaha dhexe ee Nairobi aad uga daawanaysaan. Dowladda Venezuela waxay sheegtay inay xabsiga u taxaabtay ilaa iyo lix qof oo la sheegay inay yihiin eedeysanayaal looga shakisan yahay inay qayb ka ahaayeen inay basaaseen iskudaygii la doonayay in lagu dilo madaxweynaha waddankaasi Nicolas Maduro, waa sida ay hadalka u dhigeen. Maalintii Axadda ahayd oo shalay ayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo cadaaladda waddankaasi Nestor Referol waxa uu sheegay ama uu xaqiijiyey in ilaa iyo dhowr gawaari ah oo laga shakisnaa oo yaalay hotel ku dhow goobta uu weerarka ka dhacay lasoo qabtay. Waxaana dhinaca kale uu sheegay in kuwaasi ay ahaayeen kuwa lagu tuunsanaa sanadihii ugu dambeeyey weerar hore uga dhacay waqooyiga wadankaasi oo isaga lagu qaaday ciidamada militariga wadankaasi Venezuela. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in weerarkaasi lasoo hadal qaaday oo ahaayeen kuwo laga hadayay gudaha wadanka, islamarkaana diyaaradaha soo qaaday ay ahaayeen kuwa gudaha wadankaasi Venezuela, gaar ahaan goobta madaxweynuhu uu ku sugnaa laga hadayay. Mid ka mid a diyaaradaha ayaa ku soo dhowaatay halka madaxweynaha uu joogay, waa sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana waxay sababtay tani inay dhalisay qalqal aada u ballaaran. Waxaa dhinaca kale uu sheegay in mid ka mid a diyaaradihii labaad ee weerarka soo qaaday ee iyadu ku dhacday dhismo ku dhowaa aagga madaxweynuhu uu joogay. Weerarkaasi ayaa waxa uu ku tilmaamay inuu ahaa dembi isaga ahaa mid argagixisa oo la doonayay in lagu qaarijiyay madaxweyne Nicolas Maduro iyo weliba xaaskiisa iyo xubno sarsare oo ka tirsanaa dowladda wadankaasi Venezuela. Waxaa sidoo kale uu sheegay in weerarkaasi lagu soo eedeeyay inay ka dambeyso dowladda Colombia, waa sida hadalka ay u dhigeen, islamarkaana markii dambe ay sheegteen kooxa iyaga mas-uuliyadaasi qaatay oo aan si wanaagsan looga garanayn gudaha wadanka Venezuela. Dowladda Venezuela iyo weliba mas-uuliyiinteeda ayaa waxay cadaadis kol hore kala kulmeen dowladda Mareykanka, iyadoo qaar ka mid a dowladda Venezuela mas-uuliyiinteeda ay Mareykanku xayireen dhaqdhaqaaqyadooda. Wadankaasi ayaan xiriir wanaagsan la lahayn wadamo fara badan oo ku yaala Latin America iyo weliba wadanka Mareykanka oo isaga quwad ahaan aada u ballaaran, waxaana madaxweyne Maduro iminka uu wajahayaa xaalado aada u halisa. Waata khiyaarteena daawanaysa, markaana waxaan dib ugu soo laabanayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya Mudane Daahir Maxamuud Geele ayaa waxa uu tilmaamay in ciidamada nabadgelyada Soomaaliya ay dileen rag maleeshiya oo la sheegay in maalmo ka hor magaalada Muqdisho ay ku dileen wiil dhallinyaro ah, kadib isrisaaseyn dhex martay qaar ka mid a ciidamada iyo weliba maleeshiyadaasi oo wadatay gaari kuwa raaxada ah, sida uu hadalka u dhigay. Haddaba wararkaasi iyo weliba waxyaabo kale oo magaalada Muqdisho ka jira waxaa muuqa tabinta tooska ah si toosa ugu jira wariyaha RTN Haajir Cabdulqaadir oo isaga inooga warbixin doona waxyaabihii soo kordha. Haajir, soo dhawow, bal magaalada Muqdisho iyo weliba wararkii ugu dambeeyay adoo noo soo koobaya.
Subax wanaagsan Cabdicasiis Barrow, waa ku dhowahay barnaamijka Horaarsan. Waxaan ogeyn in magaalada Muqdisho ay risaas dhaafsadeen ciidamo ka tirsan dowladda iyo kuwo saarnaa gaadiid yar, islamarkaana raggii gaadiidka saarnaa gaadiidka raaxada ahaa la dilay. Dowladda war ka soo baxay wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya Daahir Maxamuud Gelle ayaa sheegay in raggii laamaha amnigu ay ku dileen magaalada Muqdisho ay ahaayeen raggii ka dambeeyey dilkii Allah u naxariistay Maxamed Maxamuud Sheekh oo ahaa wiil dhalinyaro oo firfircoon oo magaalada Muqdisho ganacsiyo iyo hal abuure ka fuliyey. Wasiirku waxa uu sheegay in raggaasi ahaayeen kuwa baabuurta ka dhex toogta dadka Soomaaliyeed kuwooda wax ku oolka oo aan waxba galabsan. Wasiirku waxa uu sheegay in sidoo kale la qabtay gaadiidkii iyo qaar ka mid a hubkii ay wax ku toogan jireen. Cabdicasiis Barrow, waa ogeyn in dhalinyaro Soomaaliyeed ay is abaabuleen oo ay ka dhiidhiyeen iyagoo boorar wataa dilkii Allah u naxariistay Maxamed Maxamuud Sheekh oo ahaa wiil dhalinyaro ah. Kadibna waxaa soo baxay in raggaasi la dilay, raggii ka dambeeyay dilkii wiilkaas dhalinyarada ah la toogtay. Dadka qaar waxay sheegayaan in haddii arrintaasi ay noqoto mid saxa, waxa ay niyadda u furi doontaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo maanka ku hay doono in aan si micno daraha la isaga dili doonin. Dhinaca kale, Cabdicasiis, waxaa xabsi loo taxaabay kaalihii maxkamadda gobolka Banaadir kadib markii lagu soo eedeeyey inuu lacago lunsaday. Gudoomiyaha gobolka maxkamadda gobolka waxaa xaqiijiyey in kaaliyahaasi uu ka dambeeyey ama kadib markii baaritaano dheer lagu sameeyey uu lunsaday lacago fara badan, kadibna loo taxaabay. Waxaa moodaa in xeraalintu iyo maxkamaddu ay wadaan dadaallo lagu xaqiijinayo ama lagu hortagayo waxa loogu yeero musuqmaasuq. Waxaana la soconay in Maalin ka hor wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda lagu soo eedeeyey arrimo la xiriira musuqmaasuq, islamarkaana ciidamo boolis ahaa ee ugu tageen xafiiskiisa, kadibna lasoo xiray. Cabdicasiis, sidoo kale magaalada jawgeeda waa uu degan yahay, wax dhibaataha kama jiraan.
Aad ayaad u mahadsan tahay Haajir Cabdulqaadir Nuur. Khiyaartayna daawanaysaay, markana aynu aadno gudaha wadanka ama qaaradda Asia. Xaaladda u dhexaysa wadamada Iiraan iyo Maraykanka ayaa iminka waxay taagan tahay meeshii ugu dambeysay oo aada u adkayd, kadib markii lagu soo warramay in ciidamada wadanka Iiraan ee kuwa badda ahi ay weerareen markab ay leedahay dowladda Maraykanka oo isaga maraya biyaha gacanka Bershiya, iyadoo tanina ay walwal xoog la dhalisay. Dhinaca kale, dowladda Maraykanku waxay dhowaan sheegtay in cunaqabateyn dheeri ay kusoo rogaysa wadanka Iiraan arrimaha la xiriira muranka siyaasadeed ee u dhexeeya labada wadan ee la xiriira dhinaca ammaanka iyo bacriminta hubka nucleerka oo la sheegay in dowladda Iiraan ay samaysanayso. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump dhowaan waxa uu sheegay in dowladda Iiraan uu la galayo madaxweynaheeda Ruuxaani wadahadal aan wax shardiga ku xidhnayn, laakiin Iiraan waxay soo dhigtay meesha in haddii wadahadal labada madaxweyne ay qaadanayaan lagu soo daro hubka nucleerka iyo masiirka guud ee wadankaasi Iiraan. Haddaba sheekadaasi iyo weliba arrimo kale oo kusoo kordhay oo ku aadan walwalka ganacsiga adduunka uu ka qabo arrintaasi, waxaa istuudiyaha igula soo biiray wariyahayaga Cabdirasaaq Socoto. Cabdirasaaq, soo dhawow. Bal wararkii ugu dambeeyey ee Iiraan iyo weliba markabkaasi Maraykanka uu leeyahay ee la weeraray, maxaa kasoo kordhay oon dadka la wadaagi karnaa?
Ha, Iiraan caqabado badan baa jira. Maraykanka iyo markii uu madaxweynaha dalka Maraykanka Trump uu ku dhawaaqay in uu ka laabtay cunaqabateyntii laga qaaday Iiraan ee heshiiska uu saxeexay madaxweynihii isaga ka horreeyay Obama, Iiraan waxa ay u diyaar garowday colaad cusub oo kala dhexeysa Maraykanka. Isla markiiba waxay bilowday Iiraan inay hubkeedii tijaabiso. Maalinimadii shalay Iiraan waxay samaysay dhoolatus ay ku dhoolatusayso ciidamadeeda badda inay gantaalada ay ridi karaan oo meelo dheer gaari karaan, Iyadoo ku dhawaaqday haddii la isku dayo in la joojiyo ganacsiga Iiraan ay la leedahay adduunka ee xagga saliidda ku saabsan, inay Iiraan qaadi doonto ama ay xiri doonto marinka Bershiya badda ah ee u dhexeeya iyada iyo wadamada kale ee dariska ah.
Aad iyo aad.
Sidoo kale Iiraan waxa ay weerar ku qaado markab isku dayay inuu marka kusoo dhawaado meesha ay ciidamadooda joogaan, waxaana gantaalo ku riday markabkaasi. Taas waxay keentay in ay kor isku cirka isku shareerto arrintii u dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan. Dabcan waxaa jira dhinaca kale xagga ganacsiga adduunka Iiraan meelo badan oo isku xiran.
Waa tahay. Madaxweyne Trump dhowaan waxa uu sheegay in wadahadal uu la gelayo dowladda Iiraan madaxweynaheeda Ruuxaani oo weliba wax shardi aanu ku xirnayn, laakiin dhinaca Iiraan waxaa ka yimi, sidaynu la soconnay, in haddii aan hubka nucleerka ee Iiraan iyo bacriminta uraniumka lasoo hadal qaadin aanay wax wada hadal galeen. Hadda markabkan cusub ee biyaha gacanka Bershiya marayay ee ciidamada Iiraanna dhowrka gantaal ay ku tuureen, xaaladii ganacsiga dunida iyo weliba badqabta maraakiibka biyahaasi mara, maxaa iminka la soo darsay baa laleeyahay, warbaahinta dunidana ay ka qorayaan?
2 toddobaad ka hor markii uu ku dhawaaqay madaxweyne Trump in uu hadal u furayo dowladda Iiraan, Iiraan waxay ku xujeysay wadahadalkaasi haddii aanan ku jirin nuclearka oo aan laga wada hadlaynin oo aan faraha laga qaadayn inaysan wadahadalkaasi wax micnaa uusan dhalinayn.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa jira wax la yiraahdo pipeline policy. Adduunka hadda waxyaabaha laysku haysto waxa weeyaan nolosha ganacsiga.
Aad iyo aad.
Waxaa jira baybab ka tubooyin saliidda qaada oo Iiraan ka soo baxa oo adduunka kala taga.
Aad iyo
Tusaale ahaan, Iiraan waxay heshiis la saxeexatay India inay geyso saliidda shidaalkeeda ay geyso gaaska.
Aad iyo aad.
Arrintaas waxaa u dhexeeya wadanka Bakistan. Iiraan waxay ku bixisay billions in Iiraan Bakistan ay dhex marsiiso, inkastoo India ay tiri macquul maahan Bakistan lasoo dhex marsiiyo, laakiin Iiraan waxay ballan qaaday in baybabkaasi ay mari karaan Bakistan iyadoo aan wax dhibaataa la gaarsiin.
Iyo aad. Caqabad siyaasadeed lala kulmay.
Laakiin waxaa jirta madaxweyne Trump inuu u diray baaq uu leeyahay India waa inay yareysaa xiriirka ganacsiga ee ku saabsan gaaska ee ka qaadanaysa Iiraan inay joojiso.
Waa tahay.
Hindiyana waxay tiri macnaha annaga heshiis baan hore u galnay, macquulna maaha, shaqadina waa la qabtay, intaasoo bilyan oo ay ku baxday. Marka halkaa waxaa ka muuqata caqabad xagga ganacsiga oo Iiraan, maadaama hadda mar labaad haddana Maraykanku uu ku dhawaaqay in cunaqabateynta bishan November ay bilaaban doonto.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Waxaa kaloo jira Iiraan waxay isku diyaarisay iyadoo og inaan laga haraynin waqtigii yaraa ee Obama heshiiska uu saxiixay, waxay isku dayday inay waxyaabo badan sii diyaarsato. Waxaa ka mid ah diyaaradaha duulaha ee Iiraan kasoo kaca, waxaa la saaray cunaqabateyn inay diyaaradaha Iiraan aanay kici karin oo yihiin diyaarada duq ah.
Hay.
Bishii lasoo dhaafay Iiraan waxay iibsatay 20 diyaaradood ay ku bixisay $400 billion ay ku bixisay si
400 bilyan oo lacagta Maraykanka ah.
400 milyan oo lacagta Mareykanka. Diyaaraddaas waxay kasoo iibsatay weliba wadamada ku jira laysanka ku leh diyaaradaha adduunka oo ay ka mid yihiin Talyaaniga oo kale uu ka mid yahay, si aan diyaaradaheeda loo dhihin diyaar looga sheegin.
Aad iyo aad. Aan wax ceeba loogu sheegin. Hay.
Waxay isku diyaarisay inay macnaha cunaqabateynta iyadoo saaranta ay shaqayn karto haddana. Marka xagga waxaa ka muuqata waxa la isku haystaba inay tahay mataqaanaa siyaasadda ganacsiga
Hay. Dunida.
dunida ka dhexeeya.
Waa tahay. Arrintan markii lasoo hadal qaado wadamada Asia qudhooda wax saameyna ma ku yeelanaysaa markabkan gantaalaha lagu tuuray, dhaqdhaqaaqan ganacsiga iyo weliba xiisadda labada dhinac u dhexaysa, arrintan Bakistan ka dhawaajisay in la marinayo dhuumaha shidaalka ee wadanka Indiya gaaraya, arrintii Maraykanka uu Indiya usoo jeediyay haddii la isku soo koobo maxay muujinayaan bay leeyihiin warbaahinta dunida? Iiraanna weji noocee baa hadda u muuqanaya?
Waxaa jira saddex xagal kale oo adduunka oo hadda dhan ka ah siyaasadda Maraykanka, waa Iiraan iyo Ruushka oo Syria ku xirnaa.
Aad iyo aad. Hay.
Iyada laftirkeeda Syria waxaa jira tubooyin shidaalka, sababta dagaalka loogu qaaday Iiraan ay Syria ka mid tahay. Waxaa jira hadda kusoo biiray oo caqabad u arkay Maraykanka Turkiga.
Aad iyo aad.
Marka Turkiga, Iiraan iyo Ruushka hadda waxaa weeyaan heshiis waxa ka dhaceeya wada ganacsiga ah.
Aad iyo aad.
India waxay ku dhawaaqday inaysan marnaba ka laabanaynin heshiiska ay la gashay Iiraan oo xagga gaaska ku saabsan.
Aad iyo aad.
Turkiga wuxuu leeyahay ha macnaha adduunka oo dhan macnaha wax uu la wadaagaa dadka kale, maxaa aniga ii diidaya macnaha Iiraan wax la wadaago?
Aad iyo aad.
Marka xulufo gooniyo xagga ka shaqeynaysa iyo xulufo kale xaggan ka shaqeynaysa oo weliba ah siyaasadda garabka midigta la yiraahdo oo aadka u fog oo Ruushka u wato iyo siyaasad kale oo bidixda ah oo dimuqraadiyadda oo reer galbeedka ay wataan.
Dimuqraadiyadda ay wataan. Aad ayuu mahadsan yahay Cabdirasaaq Socoto ayuu ahaa oo inala falanqeynayay wararkii ugu waaweynaa ee la xiriiray xiisadaha ka dhex taagan dowladaha Maraykanka iyo weliba Iiraan ee la xiriira ganacsiga adduunka iyo hubka nuclearka. Khiyaarteena daawanaysay, Howraarsan ayaa daawanaysaan oo stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi si toosa idinkaga imaanaya RTN. Markana waxaan u boqoleynaa magaalada Jowhar. Maamul goboleedka Hirshabeelle ku dhowaad 2 sano ayuu dhisan yahay. Tan iyo intaasi ma jirin ciidamo maamulkaasi hoostaga oo si gaara u sugan nabadgelyada deegaanada maamulkaasi uu ka taliyo. Dhowaan ayuu sheegay maamulkaasi inay dhisayaan ciidamadaasi islamarkaana ay ka shaqayn doonaan nabadgelyada deegaankaasi, taasi oo dadka si weyn ay indhaha ugu hayeen. Haddaba sheekadaasi waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray wariyaha RTN Cabdishakuur Shaashaa.
Hirshabeelle sida aan wada ogsoonnahay ma lahan ciidamo iyada ay dhisatay ama ay tababaratay. Ciidanka hore u joogayna ma haystaan tababar iyo qalab ku filan. Mishaarka ay qaataanna ma aha mid ku filan.
Muddadii 2da sano oo ay shaqaynaysay Hirshabelle uma ayan suurto galin inay dhisto ciidamo ay leedahay Hirshabelle, waxaana xilligana deegaanada Hirshabelle ka howlgala ciidamo isugu jira militari, nabad sugid iyo booliis, kuwaasi oo si toosa ugu xiran Wasaaradda Amniga Gudaha ee dowladda Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Amniga iyo Dhaqan Celinta Hirshabelle, Cabdulqaadir Jeelle, ayaa sheegay in dowladda Hirshabelle ay qorsheynayso inay dhisato ciidamo iyada u gaara, waxaana hadda socda qorshaha lagu dhisayo ciidankaasi, iyadoona la diyaariyey xarumihii lagu tababari lahaa ciidamadaasi qaybtood.
Baarlamaanka sharafta badan, waxaan wada ogsoonnahay in Hirshabeelle ay tahay dowlad goboleed curdun ah, waxaana shaki ku jirin inay la kulmayso dhibaato fara badan. La dhisayo, waxayna u baahan yihiin sabar. Waxaan wada ogsoonnahay Hirshabeelle waxaa ka howlgalo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Somali National Army. Ciidanka militariga waxay hoos tagaan kana amar qaataan wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya. Annagoo u hayno abaal weyn lanan xaqiiri karin, wasaaradda amniga iyo dhaqan celinta dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay go'aansatay inay dhisato ciidanka dowlad goboleedka Hirshabeelle si layskaga kaashado ammaanka iyo horumarka Hirshabeelle. Horumarka Hirshabeelle iyo guud ahaan dalka Soomaaliya wuxuu ku xiran yahay in la helo amni.
Wasaaradda amniga oo ka duuleysa taas waxay samaysay qorshe dhow iyo mid fog intaba. Qorshaha dhow, number 1, inay dhisato ciidanka booliska Hirshabelle, Hirshabelle Police Force. Ciidankaas oo noqon doona laba nooc, daraawiish iyo berber. Lambar 2, nabad sugid. Lambar 3, ciidanka asluubta. Lambar 4, ciidanka gaarka ee Hirshabelle, Hirshabelle Special Force. Lambar 5, Macawiisley oo marka dambe noqon doono ciidan ay lahaadaan Hirshabelle. Waa ciidan ay leeyihiin beeleedka, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah in tababaro loo sameeyo, kadibna ay noqdaan ciidan oo maaragtay nidaami ah. Waxaan ku guulaysanay inta ay wasaaradda jirtay inaan dhisno laba xarumood oo lagu tababaro ciidanka booliska Hirshabelle. Xarunta koowaad waxaan ka dhisnay magaala madaxda Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Xarunta labaadna waxaan ka dhisnay magaalada Beledweyne. Baarlamaanka sharafta badan, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan dhammaan ka dhisi doonaa degmooyinka iyo deegaanada Hirshabelle xarumo iyo saldhigyo boolis. Macawiisley oo marka dambe noqon doono ciidan ay lahaadaan Hirshabelle.
Hadalka wasiirka uu jeediyey ayaa ahaa mid si weyn loo wada sugayey, waxaana muddadii ay Hirshabelle jirtay oo xilligani ku astaysan 2 sano Hirshabelle u suurageli weyday inay samaysato ciidan iyada u gaara oo ay leedahay, marka laga soo tago ciidamada AMISOM ee ku sugan deegaanada Hirshabelle iyo ciidamada militariga, nabad sugidda iyo booliiska ee ka amar qaata wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.
Markana haynu ka yara nasanno wararka la xiriira arrimaha siyaasadda iyo weliba wararka dunida ay kale eed halkani kala socotaan. Laakiin waxaan idin geynayaa magaalada Guriceel. Daawade, ma aaminsan tahay in gabar da'deedu ay aada u yar tahay ay qori karto buug ay ku soo koobtay suugaan ay iyada curisay oo keliya, taasoo ay kaga hadlayso xaaladda dal burbursan, nolosha dhallinyarada, haasaawaha iyo jacaylka iyo weliba waxyaabo kale? Haddaba magaalada Guriceel ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayay gabar yari ku soo bandhigtay buug si weyn ay ula ashqaraareen dadkii halkaasi ku noolaa, tan oo ay sheegeen inay qayb ka tahay hibada hal abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed ay leeyihiin oo loo baahan yahay in si wadajira looga faa'iidaysto. Sheekadaasi gabadhaasi iyo weliba buugga ay soo bandhigtay oo suugaanteedu ay ku koobnayd waxaa warbixintan ku eegaya wariyaha RTN ee gobolada dhexe, Maxamed Qadar Macalin, oo soo koobaya nuxurka buuggaasi iyo sheekadu waxay xambaarsanayd.
Cudoonow calankaygii, caafimaadkii noloshow, cadowga ma ciilbaxo, caadil baan ku dhaartay, calaamadaada caanka markii aan jaleecaan xorinimo dareemaa. Culusow calankaygii, haddii lagu cileeyo calan kale lagula suray, cid waliba ha sidatee, cisanimo adaa iskale.
Cabdicasiis Barrow, waa mahadsan tahay adiga iyo daawadayaasha RTN Hawraarsan. Haddii aan barnaamijka Hawraarsan ku soo qaadan jirnay siyaasad ama waxyaabo la xiriira waxbarashada, caafimaadka iyo arrimo bulsho aad u fara badan, maanta barnaamijka Hawraarsan waxaa noogu martiya abwaanad Bushra Cabdulaahi Ismaaciil oo ka mid ah abwaanada da'da yar ee Soomaaliyeed. Bushra abwaanad keliya ma ahan, waa qoraal Soomaaliyeed. Waxa ay soo martay deegaano aad u fara badan oo ay dhammaantood ku soo bandhigtay buug ay iyadu gacanteeda ku qortay, kaasoo wax nooga sheegi doonto haddana oo buuggaasu ku saabsan yahay wadaninimo. Dhammaan maansooyinkooda ay u badan yihiin maansooyin wadaniyad ku dheehantaa. Markaana waxaan idinku wareejinayaa Bushra Cabdulaahi Ismaaciil. Abwaanad Bushra, soo dhawaaw Hawraarsan.
Bismillaah, waa mahadsantihiin adigii TV-ga RTN Hawraarsan, waan dhowahay walaal.
Bushra, bal waxaa wax nooga sheegtaa adigoo aad mahadsan buuggaagii nooga faallo aad maalmahan maalmihii ugu dambeeyey aad kusoo bandhigaysay magaalada Gaalkacyo, Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel.
Buuggayga la magac baxay Biladii Hal Abuurka waa sugaan, waxaan coriyay isla anigoo ah Bushra Cabdulaahi. Buuggaas waxaa kusoo bandhigay ugu horeyntii magaalada Muqdisho, kabacdi safarkaygii ayaa ii bilowday oo igu horeysay Gaalkacyo, Cadaado, Dhuusamareeb, Gurceel.
Bushro, intaanaan buugga hore u gudagelin, waxaa tahay abwaanad haddana qoraa. Wax walba waxa ay leeyihiin dhiirigelin, garab istaag. Inaad buuggan qorto ood maansa curiso, yaa kugu dhiirigeliyey, yaase kugu garab istaagay?
Waa mahadsan tahay. Aniga buuggan inaan curiyo markayga hore waxaan markii hore waxaa igu dhiirigeliyey labadeeda waalid oo runaantii garab weyn iga siiyey inaan buuggan aan suugaan ahaan u bedelo. Yacni maansooyin way ahayn, laakiin qorshe ma ku jirin inaan buug kusoo bandhigo, laakiin waalidiinteeda ayaa igu dhiirigelisay buuggan inaan maansooyinkan inaan buug aan kusoo guuriyo si aan dhaxal ugu reebto, dadkana ay ka faa'iidaan.
Waa tahay, maansooyinka bal buugga ku qoran ma wadaninimo basaa mise waxyaabo badan oo buugga ku qoran oo buugga ka hadlayaa jira?
Buugga maansooyinka ku qoran aad u fara badan yihiin, walow aan kusoo qaatay wadaninimada, maxaa yeelay haddii aan wax kale ka hadalno uma baahna faahfaahin dheeraada, waayo wax walba waa la yaqaanaa. Marka buuggayga waxaa kusoo koobay wadaniyadii, hadday noqon lahayd calankii, hadday noqon lahayd ciidankii, hadday noqon lahayd daljacaylkii, hadday noqon lahayd qabyaaladiidkii, hadday noqon lahayd dadka dalkooda ka tegaya, hadday noqon lahayd ilmaha yararka daruufaha kusoo kale sida ilmaha casayaasha, ardada jaamacadaha dhigatay oo dad kaleeto, yani ayaga wadankooda xaq u leh inay wax ka bartaan, haddana dad kale qurbaha ka yimaada shaqadii ka hor helayo. Waxyaalo badan aan kusoo qaatay buuggaasna waa sugaan oo keliya. Maansada welibana waxay leedahay qisada maansada, sharax erayada iyo dulucda maansada.
Aad ayaa u mahadsan tahay Bushro. Bal waxaa markaana nooga warbixisaa buuggaaga waxbaa ku qoran, maansooyin baa ku qoran, haddana way kala bedelan yihiin ayaa dhahday, haddana waxay bedelan yihiin baalka leera wadaninimo, hadday ahaa lahayd calankii, haddii ay ahaa lahayd qabyaaladiidkii. Bal xogta buugga nala wadaag, buugga maansooyinka ku qoran maxaa ka mid ah?
Buugga maansooyin ka mid aad u fara badan yihiin, laakiin waxaan jeclaystay inaan la wadaago hal maanso aan aad u jeclahay, taasoo ah maansadeeda ugu horreysay aan celiyo. Dulacyada maansadaas waxaa ka mid ah: calanimo hadduu jiro, haddii lagu ciseeyo ciiddaada meel kale calan lagama taageen. Cudoonow calankaygii, caafimaadkii noloshow, cadowga ma ciilbaxo. Caadil baan ku dhaartay calaamadaada caanka, markii aan jaleecaan xorinimo dareemaa. Culusow calankaygii, haddii lagu cileeyo calan kale lagula suray, cid waliba ha sidatee, cisanimo adaa iskale. Calan yahow adiga anigaa i matashaa, anna caana iyo nabad inaad ciil baxdaabaan caadilkay ka tuugaa. Calan yahow aniguse siban kuugu nugulahay, markii aan ku daawado dareen waxaa ka sii badan dacadnimo daraaddeed ilmaa iga dareertee. Calan yahow salaaman salaan qarnimeed, surnow ciideena weligaa.
Abwaanad Bushra, aad ayaa u mahadsan tahay, maadaama maansadan calanka ay ahayd maansadii kugu horreysay ee curiso, haddana aa dhahday aad ayaan u jecelahay. Buugga waxaa sheegtay maansooyin badan ayaa ku qoran, maanse aa u bixisay saa noo sheegtay qabyaaladiid, mid aa ugu talagashay ilmaha masaakiinta ah oo dhalinyarada daayarta ee haddana ka shaqeeya shaqooyinka kala duwan ee u badan caseeyaalka adiga ku magacaawda. Bal wax ma nooga taaban kartaa maanse kale oo wadaninimo ahayn laakiin buugga ku qoran?
Maansooyin kale way jiraan, laakiin hadda waxaan jeclahay inaan maanso kale aan nila wadaago. Dulacyadaas maansadaas waxaa ka mid ah: waxaan ahay da'yar dumar damiirkeedu badan yahay, dulinimona ma ogoli. Dalkan Soomaali baa leh, geesinimo u dheer tahay, gardarada ma doonaan. Dalkeena Soomaaliyeed dardargelinta laga wado dabinaa u qarsoone, dadkayga oo ogaada, dadkayga oo dhammaantiin dulufka iyo colaadaha dad ubaa ka dambeeya. Dalkan aad qaybiseen, dadkan aad kala gadeen, dadkaygu aysan garanayn dantiina ay ahaatee. Waxaan ahay da'yar dumar damiirkeedu badan yahay, dulinimona ma ogoli.
Aad ayaa u mahadsan tahay. Bal wax nooga sheeg maansadan qisadeeda iyo qisadii ay ku timid, waayo wax walba waxay leeyihiin qiso ay ku yimaadaan.
Runtii maansadan waxay ku imaatay markii aan arkay dalkeena siduu yahay iyo mugdiga madow uu sii gelayo. Maxaa yeelay anaga waxaanana Soomaali, laakiin dalkeena uma muuqato in anaga maamuli karno, waxaa nagu jira faragelin badan. Marka anoo dalkayga dadkayga la dardaarmaya ayaa maansadan igu soo dhacay, saas darteed aan u celiyey.
Tanina waxay ahayd abwaanad Bushra Cabdulaahi Ismaaciil oo ah abwaan da'yar haddana ah qoraa Soomaaliyeed. Cabdicasiis Barrow, adiga iyo daawadayaasha RTN mar kale maqal habboon.